بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن، معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت، مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Ambiyaa baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay qisooyinkii aan bilownay ee suuraddu ay ka hadlaayeen, ay ka hadlaysay. Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun baa waxna loogaga soo tilmaamay. Nebi Ibraahim baa loo galo qisadiisii waxoogaa kala baxbaxsan. Amaa Muuse iyo Haaruun waxoogaa waa la soo gaabiyey, laakiin Qur'aanka meelo fara badanoo lagu faahfaahiyey ayaa markaa jirtay. Ibraahim baan hanuunkiisii siinay buu dhahay Ilaahay hadda ka hor, waayo kuwa ku cilmi badan baan ahayn. Qoomkiisii aabbihii ayuu ku yidhi, sanamadan iyo asnaamtan iyo sawiradan aad ku dul neg tihiin maxay tahay? Jawaabtay bixiyeen baana loo sheegoo waxay noqotay inay dhaheen aabbayaalkeen baan ka helnay ayagoo caabudaaya, idinkii aabbayaalkiinba baadi cad baad ku jirtaan buu yidhi Nebi Ibraahim. Ibraahiimoo ma xaqaad noola timid mase waad nagu dheedheelaysaabay dhaheen. Iska daa buu dhahay inaan idinku ciyaaree, Rabbigiin waa samaawaadkii arlada Allaha abuuray, anigana arrintaa shaahid baan ka ahay, Allaansa ku dhaartaye waan kaydin doonaa, waan makri fali doonaa oo waan jejebin doonaa asnaamtiina mar allaala markaad jeesataan ka bacdi. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay Ibraahiim asnaamtoodii judaadan, burbur buu ka dhigay. Weliba inta cunti waxyaaba loo keenay oo ayagana saan soo marnayba Suuratu Saafaat ee uu soo raacay meesha loo dhigay ayuu yidhi, aniga waa idin raaci karee, nin saqiimoo xanuunsan baan ahay. Way ka tageen. Mar allaala markay ka tageenna waa u isha xaggooda, wuxuu yidhi, maa lakum alaa ta'kuluun, cuni maysaan miya? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tantiquun, aadan la hadlaynin, ma ila hadlaysaan miya? Xaaladahaasuu markaa kula dhawaaqay. Intaa ka bacdi intuu faaskii soo qaatay yuu burburiyey dhammaantood. Fadaraba darbatan bilyamiin, garaacid xoog ah oo midigta ah ayuu markaa tumay. Fa jacalahum, waxa uu ka yeelay judaadan, gobol gobol, ilaa kabiiran, kii ku weyn oo lahum ayagu sugnaa maahane. Hal weyn buu dhaafay. Lacallahum, waxay mudan yihiin buu yidhi ilaahi xaggiisa yarjicuuna inay u soo laabtaan. Kuwan way soo noqon doonaan. Ibraahim intaa wuxuu rabaa inuu tawxiidka xaqiiqdiisa tusiyo. Wuxuu rabaa wax Ilaahay ka soo haray, ama naf ha lahaadaano ama jamaadaad ha ahaadaanee, inaysan waxba tari karin, waxna markaa anficaynin. Burbur buu ka yeelay oo wuu jejebiyey ilaa kii weynaa maahane. Lacallahum, si ay ilayhi xaggiisa kaa weyn yarjicuuna ay ugu soo laabtaan. Qaaluu, mar allaala markay soo noqdeenay meeshii fiiriyeen ayay arkeen asnaamtiioo dhulka daaddaadsan ilaa hal weyn maahane. Qaaluu, waxay dhaheen, man facala, yaa falay oo ku sameeyey haadaa midkan biaalihatinaa, ilaahyaalkeenna, innahu asagu la min aldaalimiina, daalimiintuu ka mid yahay. War yaa saan u galay ilaahyaalkeenna, waa daalime. Waxaa meesha haddana nooga soo baxdoo naloo cabbirayaa aqli xumida. Waayo Ilaah wuxuu Ilaah ku noqdaa inuu wax anfaco waxna taro. Iska daa kuwooda inay wax anfacaan waxna taraane, iikii wax isku tari waayey, iikii baa iska celin waayey. Waxay leeyihiin yaa ilaahyaalkeennii saan yeelay, ayagaa difaacaya.
Wahum lahum jundun muxdaruun baan horay u soo marnay, ciidan u xaadirsan waaye. Qaaluu man kumaa facala yeelay oo falay haadaa arrintani biaalihatina, ilaahyaalkeena yaasaa yeelay? Innahu asagu la min aldaalimiina, daalimiintuu ka mid yahaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan shaab yadkuruhum xusayo sheegaya, yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibraahiimu Ibraahiim. Intii maqlaysay markuu hadalkaa lahaa ayaa waxay dhaheen wiil dhallinyaro ah, fatiyo shaab ah oo xusayoo dhahaya anaa saa yeelayay arrimo noocaasoo kale ah, ilaahyaalkana wax ka xusxusaaya waanu maqlaynay. Qaaraasaa markaa yidhi qaaluu samicnaa waxaanu maqalnay bay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay fatan shaab iyo dhallinyaro yadkuruhum xusaya ilaahyaalkiioo sheegsheegaya, wax ka dhawaaqayo, wax ka sheegaya, yuqaalu loo yidhaahdo lahu asaga Ibraahiimu Ibraahiim. Qaaluu waxay dhaheen intii kale fa'tuu bihi keena oo la imaada calaa acyuni annaasi dadka indhahooda. Ibraahiim keenoo soo qabta oo dadka hortooda keena, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku qiraane, inay ku markhaati kacaan baa dhici karta. Ileen hadda waxay leeyihiin dhallinyaro iyo wiil Ibraahiim la dhahoo sheegsheegayaan maqlaynay, Ibraahiimka dhan inta lasoo qabto ummadda dhexdooda ha la keeno. Haa asaga waay kan buu ahaa say markaa u dhahaan. Qaaluu fa'tuu waxay yaheen la imaada bihi asagoo keena calaa acyuni annaasi dadka aragtidooda keena, indhahooda, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yashhaduuna inay ku marag furaane. Markii Ibraahiim oo iska socda inta lasoo qabtay meeshii la keenay, qaaluu waxay yidhaahdeen a anta adiga miya facalta falay haadaa kan biaalihatinaa ilaahyaalkeena yaa Ibraahiimu Ibraahiimu Ibraahiimow adi maa saan yeelay ilaahyaalkeena, adi miyaa saan u galay? Qaaluu fa'tuu bihi keenay dhaheen oo la imaada calaa acyuni annaasi dadka indhahooda, lacallahum waxay mudan yihiin dadkii yashhaduuna inay ku qiraane. Markii la keenay bay qaaluu u dhaheen a anta adiga miyaa facalta sameeyey oo ku falay haadaa midkan biaalihatina ilaahyaalkeena yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi bal maye facalahu waxaa ku sameeyey sidaa kabiiruhum kooda weyn haadaa ee midkan ah, fas'aluuhum bal su'aala oo weydiiya in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuwa hadlaaya. Hadday hadlayaan xataa mid sii dhiman rabo naftu ay ka sii bixi rabto ha ku markhaati kacee, bal weydiiya ninka waxaad dhahdaan yaa saa idin yeelay, yaa idin dilay, la hadla hadday kuwa hadlaya yihiin. Wax uun haddii hadal yar xataa ka soo baxayo, waxaan hadli karin, waxaan waxba u tari karin. Ilaan horaan u soo marnay suuratu Maryama Ibraahim markuu aabbihii waaninayey lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an, aabbo midaan wax arkayn, waxna maqlayn, waxna kuu taraynin, maxaad markaa u caabudaysaa? Haddana hadalba aan lahaynba. Qaala bal buu yidhi iska daa inaan aniga sameeyeye, facalahu waxaa sameeyey kan kabiiruhum kooda u weyn, haadaa weliba kan ahee meesha fadhiya, fas'aluuhum su'aala bal oo weydiiya in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuwa markaa hadlaaya. Haddayba hadlaayaan kanaana dila xataa ay dhihi karaan, intaas xataa nafcii waxtar waayee hadday leeyihiin bal weydiiya. Farajacuu way laabteenoo ilaa anfusihim nafafyaalkooda ayay ku laabteen. Faqaaluu waxay dhaheen innakum adinku antum adinku addaalimuuna dhaalimiin baaba tihiine. Ibraahim waaba idinka gar leeyahay, macnaha wax xaqiiqa ayuu tusiyey, xataa mid aan dacwoon karin oon ashtakoon karin inuu wax iska difaac, inuu dad wax u tara iska dhaaf, inuu asaga wax isku tara iska daa, xataa ashtake aan gudbisan karin oon dhihi karin kanaasaan iyeele iga celiya, kaasay caabudayeen. Ibraahim intaan wuxuu u sameeyey inuu tusiyo xaqaa'iqda sida ay tahay, caqligooda inuu nusqaan yahay, waxay haystaan inaysan waxba anficayn, Allah xaqa inuu cibaadadu leeyahay. Arrimooyinkaasoo dhan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala Ibraahim ku ilhaamiyey. Taana Ibraahim midda uu rabay waaye. Mar allaala markuu xujadii ka helay ee uu yidhi kan weyn baa sameeyey, bal weydiiya haddii ay yihiin kuwa markaa hadlaaya, farajacuu ilaa anfusihim, nafifyaalkoodii ku laabteen. Marka macnaha way isdareemeen.
Fa qaaluu waxay yidhaahdeen innakum antum idinku ileen addaalimuuna, daalimiin baaba tihiinba, war dad dulmi ku jiraa tihiinoo ninkan wuu idinka saxsan yahay, laakiin waddadan hanuun lala doonine. Humma nukisuu waa la foorariyey oo waxaa lagu gembiyey calaa ru'uusihim madaxyaalkooda. Laqad calimta bay dhaheen waad og tahay maa haa'ulaa'i kuwan inaysan ahayn yantiquuna kuwa hadlaayee, maxaad noo leedahay la hadla. Ibraahiim, adigaba waad og tahay kuwan inaysan hadlaynin, sababta aad noo leedahay la hadla haddii ay hadlayaan oo weydiiya in kaanuu yantiquun maxay tahay? Isla markii hore way garwaaqsadeen xaqu inuu wax xaqiiqa yahay, qalbigoodii wax ku bidhaamay, naftoodii dib isugula noqdeen, way iscanaanteen oo waxay dhaheen dhaalimiin baa tihiin, laakiin waxay ku foorarsameen oo lagu dul afgembiyey madaxyaalkoodii, sidoodii horey ku laabteen. Macnaha laqad calimta bay dhaheen waad og tahay, inaad og tahay baa xaqiiqa ah, maa haa'ulaa'i kuwani inaysan ahayn yantiquuna kuwa hadlaayee, sababta aad noo leedahay la hadla haddii ay weydiiya hadday hadlayaan maxay tahay? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi waayihii haddaysan hadlaynin, afa tacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacukum waxaan wax idin anficaynin, maa shay laa yanfacukum aan idin anfici karin shay-an waxba, walaa yadurukum aanana idin dhibi karin. Wax haddii aad caabudaan oo maantao dhan aad cibaado iyo wax ka dalabtaan aan idin anficayn waxba, waxna idin tari karin. Haddaad caabudi weysaanood cibaadadiisa ka tagtaanna walaa yadurukum aan idin dhibi karin oon idin ciqaabi karin, oo maxaad ii caabudi weyseen ausan idinku ciqaabi karin, kaamaad caabudaysaan waxaan nafcina lahayn daarna markaa lahayn, waxaan waxna tari karin waxna anfici karin, waxaan wax idinka nusqaamin karin waxna idin siyaadin karin. Qaala afatacbuduuna waayahay ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacukum waxaan idin anficaynin shay-an waxba, walaa yadurukum aanan markaa idin dhibaynin. Uffin lakum, uf iyo qurun baa idin sugnaaday buu yidhi. Uf ayaad tihiin lakum adinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Weli waad kusii dhegan tihiin, waadna og tihiin inay wax anficayn, inay wax dhibaynin, inay nafci daartoona idiin lahayn. Intaa kadib waad ogaateen inaysan waxba anficaynin, waad ogaateen inay hadli karin, waad ogaateen inaysan xataa ashtakoon karin. Ma waxaad caabudaysaan alla sukadiisa shayaan waxna idin anfici karin waxna idin dhibaynin? Uf uf baa tihiin buu yidhi. Uffin lakum, adinka uf baa idiin sugnaatay, qurun iyo welimaa tacbuduuna weli waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaah sukadiisa. Afalaa tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Qaaluu waxay dhaheen xariquuhu guba Ibraahim, wansuruu u hiiliya oo u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiina. Ilaahay loo gargaaraya meesha ka soo baxay. Qaaluu xariquuhu guba, wansuruu, ayagalay culays ku yihiinba, ayagalay gargaaraya, ayagalay meesha ay joogaan u xaaqaaya, ayagalay wax marinaaya, ayagalay dhar ma taqaannaa dahab iyo xariir saaraaya, macnaha mashaakil iyo tacbaaba ka haysta. Qaaluu xariquuhu guba Ibraahim, wansuruuhu una gargaara, wansuruu u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiina in kuntum faaciliina ku wax falay haddaad tihiin. Haddaadba wax samaynaysaan, ninkan ilaahyaalkiinana uf ku tilmaamay, idinkana uf idinku tilmaamay, asnaamtii macnaha ilaahyaalka aad leedihiinna idinka jejebiyey, weliba hadal adag oo ilka adeeg iyo ilka kakanaana idinla hortaagan, intaad qabataan oo gubtaan ilaahyaalkiina u gargaara in kuntum faaciliina kuwa falay haddii aad tihiin. Qaaluu xariquuhu guba bay dhaheen Ibraahim, wansuruu u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiinana gacan siiyo u hiiliya in kuntum faaciliina kuwa falaya haddii aad tihiin. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaray kuunii ahaw bardan qabow wa salaaman iyo badbaadii nabadgeliyo calaa Ibraahiima Ibraahim korkii. Macnaha meesha waxaan ka fahmaynaa in intay soo qabteen dabkii la shiday, intaa ka bacdina Ibraahim lagu tuuray dabkii. Ibraahim markaa lagu dhex riday, markaasuu Ilaahay dabkii la hadlay. Qulnaa waxaanu ku niri yaa naaru naarey kuunii bardan qabow ahaw wa salaaman iyo nabadgelyo. Waayo bardi keliya haddii lagu dhaafo waxaa suuragala qabow wax dila inuu jiro.
Qabowga laftigiisa mararka gobol ka mida dhibaatuu keenaa. Marka qabow salaam ku jirto oo salaamihii badbaado ay ku jirto wuu fiican yahay, laakiin qabow dhibaato badan oo hasana mashaakil qofka ku ah oo marna cudur ku noqda amase laftigiisa sida dabka oo kale wax u dilaa jiraa. Waayo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala zamhariire oo ku tilmaamay waa naar qabow badan, qabowgeeda dadka ku baabi'isayay ku dilaysaa. Marka Nebi Ibraahim bardiga iyo qabowga Ilaahay uu ugu talagalay waa inuu salaam la socdo, waa in nabadgelyo iyo badbaado ay la socoto. Qulnaa waxaanu ku niri yaa naaru naarey kuunii bardan qabow ahow, wa salaaman salaam iyo nabadgelyana ahow calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa u ahow. Macnaha qabow oo aan dhibaato gaarsiinaynin. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahiim kaydan dhagar, fa jacalnaahum alakhsariina kuwa khasaaray baanu ka dhignay. Wixii ay dadaalayeen, dabkii ay shidayeen, wixii intaas ay ku noogayeen, wixii Ibraahiim ay ugu talagaleen, wixii arrimooyinkaa iyo waxaasoo dhan ay u sameeyeen, Ilaahay wuxuu ka dhigay waxay ku khasaareen, waxaysan ku faa'iidin ujeeddadii ay lahaayeen, waxaysan ku gaarin arrimooyin fara badan oo noocaas ah yuu Ilaahay markaa uga dhigay. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahiim kaydan dhagar, fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay al akhsariina kuwa khasaaray. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahiim, wa Luutan Luudna waan badbaadinay, ila al ardi arladii xaggeedaan u badbaadinay, allatii arladaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiina caalamka. Shaam baanu geynay, dhulkaa lagu gubahayo Baabil ama dhulkaa Ciraaq buu ahaa. Saa darteed baa Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Meeshaa dhul wanaagsan maahayn ee Nebi Ibraahim dabka loogu riday. Mar allaala marka lagu riday, aayad kalaa noo imaan doonta markuu Ilaahay ka soo badbaadiyey muxuu yidhi? Wa qaala innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Waaba iska baxaa buu dhahay, aniga meel laysku gubaayo oo laa ilaaha ila allah qofkii dhahaba dab lagu ridaayo maba joogaayiba, Rabbigay xaggiisaan aadayaa, innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin, wuuna i hanuunin doonaa. Rabbi hablii min alsaalixiin, ilaa saalixiinta wax iiga hibay. Markaasuu Ilaahay baryo labka la aaday xaggiisa. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahiim, wa Luutan Luutna waan badbaadinay, ila alardi alatii arladii xaggeeda baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiina caalamkaan u barakaynay. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba Yacquubna waan u hibaynay, naafilatan asagoo ziyaado ah. Naafil waaye Yacquub oo ilmo canug asaga uu dhalay ma aha, laakiin Yacquub waa wiilkii Ibraahiim, wiil uu markaa dhalay. Yacquub Ibraahiim awow u noqonayaa, Isxaaq ayuu asaga dhali doonaa, Ismaaciilna waa uga horeeyey. Intaa ka bacdi baa mar allaala markii malaa'igtii gadaal bay nooga imaan doontaa Luut loo soo diray qoomkiisii inay dabagediyaan iyo halaagaan. Waxay la soo mareen Ibraahiim iyo Saara oo aan weli owlaad haysanin marka laga bixiyo Haajara oo markaa Ismaaciil u jooga. Mar allaala markay soo mareen bay dhaheen waxaan kula nimid inaan kuu bishaarayno wiil inaad dhali doonto. Mar allaala markii meesha ay soo istaagtay gabadhii, cuntadii markay cuni waayeen, Saarana ay soo baxday meesha timid, waatuu Ilaahay yidhi wamra'atuhu qaa'ima, naagtiisu way taagnayd. Fa daxikat way qososhay. Fa basharnaaha biIsxaaq, Isxaaq baan u bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana Yacquub ayayay u noqonaysaa Yacquub, waayo Isxaaq bay dhali doontaa, Yacquubna Isxaaq baa dhali doonaa, Yacquubna Yuusuf buu dhali doonaa. Macnuhu waa sidaa. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahiim iyo wa Luutan Luudba ila al ardi arladii xaggeeda allatii taasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay gudaheeda nabaadkii iyo wax kastoo khayr ah lilcaalamiina. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub oo naafilatan waladu walad ah, canuga uu dhali doono, canug uu sii dhali doono uu markaa yahay naafila. Waa sidaa. Wa kullan ku kasta oo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahiimba ah jacalnaa saalixiin, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina kuwa suusuuban. Famil fiican oo khayr badan bay markaa ahaayeen. Dadka yaa u fiican markii la yidhi nebiga, wuxuu yidhi Yuusuf baa u wanaagsan taqwadu markay ka diideen. Waa nebi Ilaahay, nebi Ilaahay wiilkiisii, nebi Ilaahay wiilkiisii, saaxiibkii Ilaahay wiilkiisii. Yuusuf waa nebi, aabbi Yacquub waa nebi, awowgii Isxaaq waa nebi, awowgii kale waa Ibraahim calayhi salaam. Ilaahayna Ibraahim khaliil iyo saaxiib buu ka dhigtay. Dhammaan saalixiin baanu ka dhignay. Wawahabnaa.
Waan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub, naafilatan, naafilo xaal uu yahay Yacquubka, waa ziyaado, waa canugiisa, canug uu markaa dhali doono waaye. Wa kullan, ku kasta oo dhammaantood ka mid ah, waa Yacquub iyo Isxaaq, xataa Ibraahim ku dar, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa saalixiin ah oo tootoosanoo suusuuban oo markaa wan wanaagsan. Fajacalahum, Ibraahim wuxuu ka yeelay judaadan, burbur buu ka dhigay ilaahyaalkoodii, ilaa kabiiran, ku weyn oo lahum ayaga u sugnaa maahane, lacallahum waxay mudan yihiin ilaahi kaa xaggiisa yarjicuuna inay u soo noqdaan. Qaaluu waxay dheen markay soo noqdeen, man facala, yaa ku sameeyey, haadaa midkan, biaalihatina, ilaahyaalkeena, innahu asagoo la min aldaalimiina, daalimiintuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, samicnaa waxaanu maqalnay fatan, dhallinyaro iyo shaab, yadkuruhum, xusxusaya ilaahyaalkoo hadal haaya, yuqaalu lahu, loo yidhaahda magaciisan Ibraahiimu. Qaaluu waxay dheheen, fa'tuu la imaada bihi asaga calaa acyuni innaasi, dadka hortoodii indhahooda keena, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku marag furaane. Qaaluu waxay dheheen markii Ibraahim la keenay, a anta adiga miyaa facalta falay oo ku sameeyey haadaa midkan biaalihatina, ilaahyaalkeena, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi, bal iska daa inaan ani sameeyee, facalahu waxaa ku sameeyey kabiiruhum, kooda u weyn, haadaa ee midkan ah, fas'aluuhum, bal su'aala oo weydiiya, in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuwa markaa hadlaaya. Farajacuu way laabteen ilaa anfusihim, nafafyaalkooda, nafafyaalkooday dib ugu noqdeen, qaladkoodii bay garteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum idinku, antum adinku addaalimuuna, ilaan kuwa dulmi ku jiraa tihiin, dulmi kuwa falay ayaa tihiin. Huma kadibna nukisuu, waa la foorariyo, calaa ru'uusihim, madaxyaalkoodii baa lagu afgembiyey. Laqad calimta bay dhaheen, waad og tahay Ibraahiimow, maa haa'ulaa'i kuwani inaysan ahayn yantiquuna kuwa hadlaayee, maxaad u leedahay weydiiya hadday hadlaayaan? Qaala wuxuu yidhi, waayahay haddaysan hadlayn, afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacukum, waxaan idin anfacaynin. Maa shay miyaad caabudaysaan, maa wax miyaad caabudaysaan, laa yanfacukum shay-an, shay aan idin anficaynin, idin tarayn, walaa yadurukum, aanan idin dhibaynin. Uffin lakum, qurun baa idin sugnaaday waaye, uf baa tihiin idinka iyo welimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna, caqli qaadan maysaan miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, xariquuhu, guba Ibraahim, wansuruu, u hiiliyo garab istaagoo u gargaara, aalihatakum, ilaahyaalkiina, waa goormee, in kuntum haddii aad tihiin faaciliina ku wax falaaya. Qulnaa waxaanu nidhi markay dabkii ku rideen, yaa naaru naaray, kuunii u ahaw oo noqo ahaw bardan qabow wa salaaman iyo nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa. Wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen, fajacalnaahum, waxaanana ka yeelnay alakhsariina, kuwa khasaaray. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Ibraahim iyo wa Luutan, Luut, ila alardi, arladii xaggeeda, allatii arladaasoo baarakna aanu barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiina, caalamkaanu u barakaynay. Wa wahabnaa lahu, waxaanu hibaynay Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq iyo wa Yacquuba, Yacquubba, naafilatan, asagoo ziyaado ah, Yacquub wiilkiisa wiil uu dhali doono asagoo markaa ah. Wa kullan, ku kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, jacalnaa waanu ka yeelnay, ama wa kullan, ku kastoo Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahiimba ah, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa saalixiinoo toosuuban oo tootoosan ayaanu markaa ka dhignay. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.